Hambalyo Arsenal oo ugu dambeyn caawa soo afjartay boodboodkii iyo buuqii kooxda Sport Lisbon. Lisbon waxaa la dhahay, intee unbeaten ku tihiin gurigiina? Milyan badan miya? May, xisaabtana caawa anaa soo afjaraya. Ugu dambeyn Kai Havertz 90 minute isaga ayaa markaana goolkii guusha ka dhaliyay. Real Madrid waa laga badiyey, Bayern Munich guul dahabi ayay markaana soo qaateen labadii kulan ee caawa la ciyaaray. Wareeg sideed dhamaadka yaalo inaa gudagalo, like isaar, commentigana hambaliyo Arsenal kusoo qor, subscribe waa dhankiina. Reer Arsenal caawa waa badiseen. YouTube-kan saa ubadiin 12-ka ku tuura. Hambaliyo Arsenal commentiga kusoo qor, Real Madridna kusoo qosol, waayo waa laga badiyey. Subscribe-kana waa dhankaaga. Aad ayaa markaan u mahadsantaha. Like-tu waa muhiim, like-tu waa muhiim. Markaan hambaliya Arsenal. Ugu dambeyn caawa Arsenal guul dahabiya iyo guul markaana waxay gaareen muhiima, oo weliba lugtii koowaad ee tartanka Champions League waxay markaana soo gaareen guul cajiiba. Adigoo away ah inaad goal advantage soo qaadatid, haddana guulaad soo qaadatid, lugta labaadna gurigaaga lagu dheelahay, big advantage waaye. Advantage xitaa ma ah, waa big advantage, sababtoo ah gurigaagaa la imaaday, taageerayaashaada haysataa, home advantage haysataa, hal goolaa sii leedahay. Dhinac walba ciyaarta adiga markaana kuu saaran tahay, dhinac walba ciyaarta ka mid ah adiga ayay markaana kuu saaran tahay. Ugu dambeyn Arsenal guul dahabi iyo guul markaana wuxuu soo gaaray muhiim ah. Ninkii Kai Havertz ahay 90 minute isaga ayaa markaana gool ka dhaliyay. 90 minute Kai Havertz kubad qurux badan oo Martinelli soo crossay, ugu dambeyn intuu midig ku kontaroolay ayuu markaana bidix ku dhamaystiray. Ninka Martinelli haweenba si waayo. Hadda caawa kubadda uu baasay absolutely banooni fiican ahayd. Ninka Victor Gyökeres ay dhahayaan shaqadiisa absolutely 70% wixii striker laga rabay, wixii sanadka hore Arsenal ay ku dhibaatoonaysa waa u qabtay. Hadda goolku Havertz dhaliyey, ninka dhulka abuuray ee spaceka baneeyey isaga waay. Martinelli banooni uu soo qaatay, ninkan Kai Havertz, ninkan ee Victor Gyökeres ay dhahayaan difaacii soo watay. Difaacii markuu saa usoo watane, run behind waxaa sameeyey oo gadaashiisa orday ninkii Kai Havertz ahay. Martinelli uu sii ordayay, madaxuu kor usoo qaaday, wuu soo geliyey, midiguu ku kontaroolay, bidixuu ku dhamaystiray. Ninkan Kai Havertz la dhahayo banoonigiis kale haska xumaado, banoonigiis kale inuu banooni qabto oo caadi u dejiya haska xumaado, laakiin final thirdkiisa 10 over 10 uu ku yahay. Weliba markii lasoo galo shootahaas 10 over 10 uu ku yahay. Waa isdejinaa, xawaara hadduu ku socdo ma uu iswaalayaba, tartiib jabi degan. Caawa hadda banooniga si fiican u dejiyey. Hadda kubadahaas oo kale waxaa ku dheereeyo xidigaha waaweyn ee big playerska, Lionel Messi oo kale iyo Mbappe iyo kale iyo xidigaha argagaxa oo kale kubadahaas ku dheereeya. Waa lasoo tuuray banooni, jooga sidoo ku socday, midigu ku kontaroolay, goolyaha uu soo baxayo uu ku arkabo, bidix uu jag ku siiyey. Ugu dambeynna 90 minute 1-0 Arsenal ayaa markaana guul cajiiba soo gaartay. Sport Lisbon wanle ma ogeynba waa koox low block dhiishaba, maan ogeynba waa low block ku salaysan counter attack, low block ku salaysan counter attack waay. Sport Lisbon waxaa lalahay gurigiina joogtiin soo maaha, difaacan soo maaha, saa irida loogu garaacay, irida loogu garaacay, loogu garaacay. Markii dambe ninkii Kai Havertz ay Arsenal meel cidlo ugu soo baxay, isaga ayaa markaana goolka u dhaliyey, isagaa markaana lugtii koowaad dhibcaha usoo qaaday. Weliba Arsenal hadda hal lug ayay la sii galeen wareegga afar dhamaadka. Inay Arsenal sanadkoodii labaad xiriiri ay gaaraan wareegga afar dhamaadka, hal lug oo keliya ayaa markaana ugu dhiman. Inay lugta labaad ay la soo galaan gurigooda Fly Emirates waxay ku qaadan doonaan lama ogo, laakiin favourite haddii la dhaho ciyaarta iyaga ayaa markaana favourite u. Hadda caawa Arsenal markii loo fiiriyo dhinaca weerarka saayid u liitay. Ninkaa Madueke niyo anaga kooxaa low block gala saayid inoo dhibaanba. Anaga waxaa isdhihina sanadkan Eze soo qaadateen, kooxaa low block dhiila wuu nii furfuri doonaa, banooniyadu banaan ka darbeen doonaa aaba, laakiin Eze caawa waa la la'ay, wax banooni banaan ka darbeenaa male. Hadda Bayer Leverkusen waxyaabaha ugu badbaadna waxaa ka mid ah difaacay galeen. Goolkii koowaad Eze markuu ka dhaliyey way soo wada baxeen, waa loo labeeyey isla markii. Kooxaha low block dhiila adi faa'iidada ugu weyn oo qabayso waxaa mataqaanaa waa inaad laba nin haysataa, ciyaaryahan dribbling goosama leh oo gudaha soo gali karo, inside the box oo gudaha soo gali karo, mise inay heshid ciyaaryahan shooter outside the box, banaanka darbeeyo oo ka garaaco. Maxaa taas ku saalayso? Inaad gool dhalisid, inuu rigooro ku imaado, isku dhacdhac inuu strikerkaaga ka faa'iidaysto. Ciyaaryahan garabkana maxaa waaye? Baas banaan inuu soo dhigo, rigooro inuu markaana kuu keeno. Hadda caawa low block intay naga galeen saa loo garaacay, iridooda loogu garaacay, loogu garaacay. Marka dambe waa kana super substitution uu sameeyey Arteta, Martinelli soo cross, Havertz dejiyey, isagaa dhammaystiray. Ninka Martinelli la dhahay tartanka Champions League markii la joogo wow performance ku jira. Hadda Champions League sagaal gool uu ku lug yeeshay, lix gool uu dhaliyay, saddex caawin uu sameeyey. Ma jiro ciyaaryahan ka goola dhalin badan ama ku lug yeeshay oo Arsenal ka ciyaaro, oo Arsenal u ciyaaro tartanka Champions League, ma jiro. Dhammaan ciyaartooyda kale markii la yimaado Champions League Martinelli kusoo daba feelayaan. Alcumuum, saluuda Gunners, caawa waxaad gaarteen guul muhiim ah xilli dambe. Weliba waxay niihayeen guusha muhiim ay niihayd, sababtoo ah back to back defeat soo qaadateen, laba kulan oo xiriira guuldaro.
Ishaa lagu hayay falcelin noocee ay bixin doonaan Arsenal, jawaab noocee ay siin doonaan mucaaradka, ama laga soo reebi doonaa tartankan Champions League. Afar leedii koob, laba koob baa kasoo hartay, mid kamid a caawa maa lasii jari doonaa? Indhaha lagu hayay. Laakiin Arsenal maxay dheheen? 90 minute aan fukanaynaa anaga, 90 minute aan fukanaynaa anagoo Bournemouth oo degan oo bilaa pressure ayaa markaana u tagaynaa. Hambal iyo saluuta Arsenal, guul muhiim ayaa markaana soo qaadateen. Intaasaa ugu baxo. Ninkii Gyökeres ahayn shaqo fiican waay iyo gool dhalin. Ani strikerka waxaa loo soo gatay saddex qodob waay. Kow, kooxda inuu gool u dhaliyo, waa tan koowaad, muhiimadda koowaad. Labo, inuu kooxda ciyaartooydiisa oo dheelaha uu boos u abuuro. Saddex, inuu isku dayo sameyn karo. Saddexdaas strikerka loo keenay 70% ka mid ah waa labadan shaqo kale, laba 30% soo waa gool dhalinta. Gyökeres hadda ani mararka qaar gool ii dhalin, xataa hadduu gool ii dhalinayn oo saaxiibadiis space u abuurayo, fursad u abuurayo, gool u caawinaya, wax iga gala male. Hadda Zubimendi goolkii laga diiday isagaa caawiyo, u taaga Zubimendi, Zubimendi uu darbeeyey, offside la dhahay. Hadda goolkii oo Yok oo Havertz dhaliyey isagaa space usoo abuuray, difaacii soo jiitay, soo jiitay, Havertz la siiran been sameeyey, waa dhammaystiray. Marka alcumuum Arsenal kulankii kale ee la wada sugayay, big game ka ahay, Real Madrid iyo Bayern Munich, 2 gool iyo gool Real Madrid waa laga badiyey. Niyo nimanka Real Madrid la dhahayo, especially Mbappe iyo Vinicius, cadow inay isku yihiin u moodaaba. Ani waa fahmi waaya maran qaar, labada nin hal koox may u wada dheelaan? Cadow ma isku yihiin? Nin walba tartan gooni mau ku jiraa? Maran qaar waa fahmi waayaaba ani. Sababta maxaa ma taqaanaa? Mbappe banooni uu baas leeyahay ma baasa inuu gool dhaliyo rabaa. Vinicius banooni baas uu leeyahay ma baasa inuu gool dhaliyo rabaa. Nin walba marka wuxuu ku tartamaa hogaamiyaha tiimka, anaa noqdo, anigaa noqdo, anaa noqdo, anaa noqdo. Taas marka meesha waxay keenay kooxda inay hoos u dhacdo oo bilaa tartan ay noqoto. Real Madrid sanadkii labaad inay tartan la'aan ay baxaan waxyaabaha keenaa waxaa ka mid ah labadan ciyaartooy iyo isfaham la'aanta ka dhexeeyo. War Mbappe iyo Vinicius le hadday isfahmaan, Mbappe iyo Vinicius le hadday isfahmaan ee banooni madax iska taabtaan, Real Madrid koox iska celin karta oo dunida joogta ma lahan. Laakiin dhibaatada ugu weyn haysataa waxay tahay ninkan waxaa waaya ana amiir, ninkan ana amiir. War kooxdii kale waa compact, banooni waa lasoo wada raacanaya, waa lasoo wada buxaya, adinkan la geenaya banooniga lugtiiniyo ku dhimanina u faa'iideeyay tiimka. Goolal badan iska khasaariyeen nimankii Bayern Munich, banooni badan iska khasaariyeen. Waxaa daawana ciyaar xamaasad leh, xamaasad leh, big game, indhaha lagu daawan karo, indhaha markaana ay kugu raaxeyn karaan. Weerar weerar celis, shaka inta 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 aad inta aad inta aad inta top bale. Waxaa daawanay oo markaana oo game weliba ciyaar xamaasad leh. Hadda Bayern Munich ayagana big advantage haystaan, Bayern Munich big advantage haystaan, result fiican, iyagoo hal gool leh gurigooda lagu dheeloyaa, hal lug ay la sii galeen wareegga afar dhamaadka. Bayern waxay taagan yihiin sanadkan dheedheel ma rabno, sanadka hore dheedheel nala reebay, ma rabna dheedheel. Sanadkan waa inaan koobka qaadnaa, muhiimadeena ugu weyn waa inaan markaana koobka qaadnaa. Alcumuum nimankii Real Madrid waa laga badiyey. Real Madridna dhibaatada ugu weyn iyo problemka ugu weyn ay haysto waa Mbappe iyo Vinicius Junior. Labadaas nin oo xal loo keenin Real xal ma gaarayso. Labadaas nin oo xal loo keenin Real xal ma gaarayso, sababtoo ah ciyaaryahan walba wuxuu rabaa inuu markaana gool dhaliyo, ciyaaryahan walba wuxuu rabaa inuu markaana gool dhaliyo. Alcumuum hambal iyo Bayern, Real Madrid waa laga badiyey. Haddii Real tartankan ay kasoo haraanne, sanadkii labaad xiriira koob la'aan ay baxayaan. 10kii sano ugu dambeeyey, hadda 15kii sano ugu dambeeyey, ma dhicin Real back to back season ama 2 sano oo xiriira inay koob la'aan ay baxaan. Dhibaatada ugu weynna taas keenayso waa Mbappe iyo Vinicius. Mbappe gool dhalinuu rabaa, Vinicius gool dhalinuu rabaa. Hadda Mbappe maybe waxaan u maleynayaa top scoreraha top five xataa kuma jiraba. Mbappe top five xataa kuma jiro. War alcumuum Real waa laga badiyey 1-0. Natiijadu way muuqataa markii loo fiiriyo, ciyaar weyn waaye, natiijadu way muuqataa, laakiin resultiga ugu badan yahay haysto Bayern Munich haysato. Alcumuum hambalyo the Gunners. Oh,